Magacaaga?
Maxamed Cali Guuleed oo ku magac dheer Mantag Mantag Mantag.
Maadaama 3 sano qarash iyo waqti uu kaa galay inaad sidaan jirkaaga u diyaariso, naag noocee guursan lahayd?
Wallaahi horta guur haddii la yidhaahdo calaf waaye, laakiin qof walba wuxuu rabo ma helaayo ilaahay calafka uu u imaado.
Adi dooqaaga?
Balse ani dooqiga maahno. Wallaahi ani waxaan rabaa naagaha oo fartun balbalaar kasii waaweynaa rabaa, oo fartun balbalaar kasii waaweynaa rabaa, oo fartun balbalaar kasii waaweynaa rabaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse, YouTube-ka naga daawanaysa waa Muuse Ismaaciil. Fadlan hadaa ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogan le garay oo la wadaag asxaabtaada.
Okay, maanta waxaan booqasho ku nimid gym-amka Muqdisho kan ugu shidan oo la yidhaahdo Jenaraal Daa'uud Fitness Center. Gym-kan ayaa waxay dhigtaan rag iyo dumar, balse qaybta ragga ayaa waxaa weydiinay su'aalo bulshada faa'iido u ah. Gym-kani wuxuu shaqeeyaa subax, galab, habeen, balse taas waxaa kusii dheer waxaa jooga macalimiin khibrad u leh dhanka gym-ka. Ida kale, gym-kan qalabkiisa waa ay dhammaystiran yihiin, ma jiro wax ka maqan. Haddii aad dumar tahay ama aad rag tahay, gaar Jenaraal Daa'uud Fitness Center. Gym-kani wuxuu ku yaalaa degmada Warta Nabadda. Haddii kale, kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Balanteynu waa inaad gaarto Jenaraal Daa'uud Fitness Center. Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo ku magac dheer JB.
Okay, kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Wallaahi niyo brotherkay waa dhowahay, channelkaagana waa ku dhawaa, soo dhaweyna.
Okay, su-aasha maanta ku weydiinaa diyaarato amlena?
Aad weyn, aad weyn.
Su-aasha ku weydiinaa waxay ku dhehaysaa sida tan: gym-aa dhigataa, gym-ka inaad jirkaaga sidaa isku diyaariso meeqa sana kugu qaadatay?
Wallaahi almost ilaa 2 sano meelahaas camal ay u qaadatay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama 2 sano aad gym soo qaadaysa oo waqti iyo qarash kaa galay, naag noocee guursan lahayd?
Wallaahi horta nimanka ragga waqtigaan horta waxay jecel yihiin gabar oo xoogaa iska qurux badan. Quruxda lagu sheegayo ma ahan midaan wejiga ka iftiimaysa. Quruxda lagu sheegayo waxaa waa gabar waa inay diyaarsan tahay. Horta waa inay xoogaa dhinaca dambe ay u weyn tahay, dhinaca dambe ay u weyn tahay, dhinaca dambe ay u weyn tahay, dhexdeeda ay yar tahay, qoorteedana ay xoogaa dheer tahay. Teeda kale waa inaa iga ilaalisaa. Marka gabadha waxaa jiraan marka adoo in 2 sano gym dhiganay, waxay rabaan inay ayaga gursatid ayaga oo suqurtiga u eg. Suqurtiga waxaa la nagaa cayilan, suqurtiga waxaa la nagaa cayilan. Marka suqurtidaas ku egaani kasoo horjeedaa inay adoo soo feerdaalaysid 2 sano ayaga dartood isku qurxiyaysid inaa kuwaasoo kale guursatid.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ragga ay kusoo badanayaan gym-ka, waxaa jiro dad kale oo rag kale oo gym-ka aanan gelin weli oo micnaha guryahooda iska fadhiya, raggaas maxaa kula talin leed?
Wallaahi brotherkeyga, horta waxaa ugu xun mataqaanaa adoo fool xun inaa gurigaaga joogtid, adoo oo lacag haysan inaa gurigaaga joogtid. War foolxumadaada walba jirkaaga dhis si ay gabdhaha xitaa walba inaa hal ilaa isku qabtaan ay kuu qaataan, si ay gabdhaha xitaa walba inaa hal ilaa isku qabtaan ay kuu qaataan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Xaydar Axmed.
Kusoo dhowo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa dhowaa saaxiib, aad u mahadsantahay.
Su-aasha maanta aan ku weydiinaya diyaar ato malena?
Aa, aad iyo aad.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku dhehaysaa sida tan: gym-ka Jenaraal Daa'uud aa dhigataa, meeqa sanaa wadaa?
Wallaahi alxamdulilah, niyo horta gym-ka waqti badan aan dhigtaa, ma fahanti? Marka saasay taan waxaan juud waa saaxiib. Adiga waqti badan waa dhigtaa, alxamdulilah, waa maantana waa kana.
Maadaama waqti badan oo kaa gala gym-ka, naag noocee jeceshahay inaad guursatid?
Wallaahi niyo to Ilaahay ii qoran niyo, haddii rabta camoolo waa iska ahaatee, haddii rabta camoolo waa iska ahaatee, haddii rabta camoolo waa iska ahaatee.
Waa Macalin Dayax.
Kusoo dhowo channelka Muuse Ismaaciil.
Aad iyo aad waan ku dhawaayay.
Okay, gym-ka Jenaraal Daa'uud waxaa ka tahay macalin. Macalinimada intaana gym-ka ka noqonin oo jirkaagana sidaan u diyaarsan yahay, meeqa sana kugu qaadata marka inaad jirkaaga diyaariso?
Wallaahi waxay igu qaadatay muddo 2 sano iyo bar ah.
Okay, qof micnaha cayilan oo buuran haddoo imaado, meeqa sanaa lagu diyaari karaa?
Wallaahi horta qofka waxay ku xiran tahay, yacni qofka rabooshihiisa iyo go'aankiisa, iyo waxay ku xiran tahay qofka si hamiga uu leeyahay iyo hadafkiisa uu leeyahay. Qofka physical ahaan xataa markii la fiiriyo dadka isku mid maaha. Sababtan isugu mid ahayn waxaa waaye, qofna waxaa waaye ciyubo oo change challenge sameeya, qofna waxaa waaye mudday qaadanaysaa. Laakiin qofka hadduu iska dhaadhiciyo inuu isbedeli karo uu hadaf iyo go'aanna leeyahay, qofkaas at least waa la hubaa, waa la bedeli karaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama sidaa u diyaarsan tahay oo waqti iyo qarash iyo wax badan oo kaa galay, naag noocee jeceshahay inaad guursatid?
Wallaahi, horta waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay yidhahdaan calafka waa cajiib, dooquna waa doqon. Sababtoo ah calafka wuxuu kuu geenaa qof qurux badan, qof saane, qof, laakiin dooqu wuxuu kuu geenaa qof qurux badan ama qof uu adiga indha ahaan markaa fiiriso xataa jeclaanayso, laakiin calafkaa laga yaabaa inuu kaaga heliyo. Laakiin aniga ahaan markii la dhaho lifestyleka qofka, nolosha qofka inuu aad u dhuubneen aadna u buurneen, yacni physicalka qofka iyo weightkiisa inuu isleeyahay. At least dumarka waxay ku qurux badan yihiin 60 ilaa 55 miisaan markii la dhaho. Marka waxaan dhihi lahaa qof aan aad u buurnayn oo aadna cataa u ahayn oo normal ah.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Cabdiqaadir Saalax oo ku magac dheer Dima Fitness.
Ku soo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa ku dhawa, brother.
Su-aasha maanta ku weydiinaa diyaar ato amlena?
Yes.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay ku dhehaysaa sida tan: gymkaa dhigataa, jidhkaaga waa diyaarsan yahay. Meeqa sana kugu qaadatay inaad jidhkaaga sidaan u diyaariso?
No, wallahi 2 sano ay u qaadatay.
2 sano?
Haa.
Okay, maadaama 2 sano aad gym dhiganaysay oo qarash iyo waqti kaa galay, gabar nuucee guursan lahayd?
Wallahi naag balbalaarka mari wartaan. Wallahi naag balbalaarka mari wartaan. Wallahi naag balbalaarka mari wartaan. Naag gym qaadaysaa rabaa. An camal aan qarash isgelin waa naagta inay qarash isgeliso waa. Naagaan qarash isgelin hadda way arkayso daawanaysaa. Igu soo tashan ani. Waa iga baaxiranta baaba igu maanin ana hal asxaam igelis.
Okay, maalmahan dambe magaalada Muqdisho dhallinyarada joogto gymkay kusoo badanaya, jirkoodana way diyaarinayaan. Kuwa micnaha gurigooda iska fadhiya maxaa kula talin leed?
Waxaan dhihi lahay inaad waxaas iska dhaaftiin oo gymka imaadiin. Oo gymka lacagtiisa iska yar tahay, $15 leewaa. Jiran Daawud Fitness hal imaado. Hay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, wiilashii gabdhaha waxaa ku badan micnaha gymka haddii la dhaho wiilasha, gabdhaha waa ku yaryihiin. Gabdhaha gurigooda iska fadhiya maxaa kula talin leed oo aad dhihi leed?
Gabdho soo kaca, gymka la imaado, guri fadhi wax mataraay, macmacaanka la iska dhaafo. Guri fadhi wax mataraay, macmacaanka la iska dhaafo. Guri fadhi wax mataraay, macmacaanka la iska dhaafo. Balbalaarkaa naqaysin haddii kale nin rafis nin soo fiiriyaa. Naag gaba naag wax maro balbalaarka marabi, naag dhudhuubanaa rabaa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waa adaa mudan.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Maxamed Cali Guuleed oo ku magac dheer Mantag. Mantag. Mantag.
Ku soo dhowo channelka Muuse Ismaaciil.
Wallahi channelkan waxaa leeyahay aad ugu fiican yahay horta, sida aragtida waxaa wuxuu ka shaqeeyaa aragtida dadweynaha iyo waxyaabaha dadweynaha u baahan yihiin ayuu soo deeyaa channelkan. Waxaa leeyahay guul, waxaa leeyahay asxaabteeda kuley inta muuqayga maqaykayga oo qaanto, waxaa leeyahay channelkan inay subscribe kuley inay saaraan.
Okay, su-aasha maanta ku weydiinaa diyaar ato amlena?
Maasha Allah.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa ku dhehaysaa sida tan: maadaama jirkaaga uu diyaarsan yahay oo gymka aad dhigato, mise sana ayay kugu qaadatay inaad jirkaaga sidaan u diyaariso?
Wallahi horta markaa adiga jirka markii oo sida jirka markii oo adiga kufaadka kugu noqdo, sida caloosha marka kugu weynaato, horta si fudud ay kugu weynaanaysaa. Laakiin markaa oo bixinaysid waxyaabahaas, waxaa culays aad iyo aad iyo xanuun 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 badan aa maraysaa. Wallahi ani hadda sida hadda oo il noqoto, waxay uu hadda waxaa dhigtaa gymka muddo adiga 9 bilood.
9 bilood.
Ha, waana markaa imaanayay haddana isku muuqaal mihi. Markaa imaanayay caloosheeda aad iyo aad u weyneyd, jirkeyga faaduu lahaayay, cadiin cadiin badan oo lahaayay. Maxaa maadaama markaa imaanayay wili xagga birta aaday, macalinka weli wuxuu dhahay maya, adoo caloosha intaan lafac, jirkaagana oo faad leeyahay, bir ma qaadi kartid, orod adiga 3 bilood ama 4 bilood orod gal, sidee caloosha si oo cadiinta u baabiisid.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama sidaa isku diyaariso oo 9 bilood aad soo diyaarinaysay oo qarash badanna kaa baxay, naag nuucee guursan lahayd?
Wallahi horta naag haddii loo Anooba 9 bilood soo degaali naag oo weyn maba aroos la. Naag waxaa jeclaa haddii siyaba naag haddii aroosa naagta sideedba inuu ahaato dhexda inuu yaraato, hoos uu dhin weynaato. Naag haddii aroosa naagta sideedba inuu ahaato dhexda inuu yaraato, hoos uu dhin weynaato. Naag haddii aroosa naagta sideedba inuu ahaato dhexda inuu yaraato, hoos uu dhin weynaato. Maadaama waxaa fiican naag waxaa fiican sanadkan waxaa waaye magaalada dagaalaa ka socda mugtahay. Waxaa jeclaa haddii bal orda naagta inaan saari karo la ordi karo. Laakiin naag oo la ordi karin oo weyn haddii hadda oo qoorta gashto, maxaa harehe?
Okay, maadaama dhallinyarada Muqdisho joogaan iyo dhallinyarada Soomaalida ee gymka barteen oo gymka saa'id ku noqonayaan sanadahan dambe, gabdhaha Soomaalida gymka aana dhigan gabdhaha waa ku yar yihiin. Marka gabdhaha Soomaalida maxaa kula talin leed?
Wallahi horta gabdhahena Soomaalida horta maasha Allah, horta kule waxaa xagga Soomaalida gabdhaheena gymka horta aad iyo aad ugu yar yihiin, waana ka jaahili ka yihiin xagga gymka. Waxaa leeyahay gabdhahena Soomaaliyeed soo kaca, guryaasha ka soo baxa, gymka imaada, jirkiina dhisa. Maadaama adduunka waa la horumaray, gabdhaheena gabdhaha adduunka jirka way dhistaan, qaab dhismeenkooda dhexdood waa hadda aragtid haddana waxaa cajiba ku galaa. Laakiin gabdhahena Soomaaliya iyaga dhan waxa waaye waa kala daadsan yihiin jirkooda ila waa kala daadsan. Waxaa leeyahay gabdhaheena soo baxa, soo baxa, imaada gymka. Hadda haddii naqad daakino lacagta anaa shubaa intay hal sano camal.
Okay, waa mahadsantahay.
Haye, waxaan leeyahay asxaabta kulliina waan ii salaamay. Haye, gabdhaha kaliya sheegtay, raggana caloosha weyn oo magaalada wareegayan oo calooshaas oo qadaa ma sheegis.
Talaba siinaya kan.
Ragga le dumar kale waxaa kaliya ragga inay weydiis ma rabo. Rag badnaa jiro calooshood intaas la foco saas dhahayaan, kuwaasan soo kacdheeno.
Okay, soo kac.
Waxaa leeyahay raggan kalena adiga oo meelaha oo kushiinka iyo meelaha oo fadhiyaan iyo guriga fadhiyaan, waxaa leeyahay soo kaca, soo kaca, gymka imaada, sidii jirkiina sidii ba fiir. Maanta aniga hore markaa oo intaa gymka soo galan ka hor dharka dhar walba gashto adiga wuxuu iga ahaa jiray wax iska qaabdar eh. Laakiin hadda markaa gymka galay 9kan bilood oo waday huudheeda gashida, wallaahi waxaa ugu soo baxaa Salmaa qama inta soo maray, Allah wallahi waa laga yaabin yahay ku dhahay fahmino. Waxaa leeyahay ragga iyo dumarka soo kaca, gymka imaada. Waana waxaan leeyahay gymkeena waa magaciisa waa Dana Daa'uud Gym, waa gymka uu hadda ugu casrisan oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxaan leeyahay soo kaca, soo kaca, soo kaca, imaada.
Waa mahadsantahay.
Hay bro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdifataax Xaashim Axmed oo loo yaqaano Cash Flow.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa ku dhawaa aad iyo aad, waa channel fiican.
Okay, waxaa tahay macalinka gymka. Inta gymka macalin aa ka noqonin, meeqa sana kugu qaadatay inaad jirkaaga sidaan u diyaariso?
Wallaahi gymka wuxuu u baahan yahay sabar iyo waqti u baahan yahay. Gymka waxaa ku jiray muddo badan, adiga 2 sano bar camal aan ku jiray. Marka caqabado badanaa iska jiro oo waxay tahay mar waa ku fashilmaysaa, mar waa ku caajisay. Marka wuxuu u baahan yahay marka inaad dhiirigelin inaad heshid, oo haddana wuxuu u baahan yahay sidoo kale in micnaha oo qof kugu dhiirigeliya inaad heshid, ama qof aa ku dayato. Marka macallin aa ku dayi jiraa jiro, macallinkaasaa igu dhiirigeliyey.
Meeqa sana kugu qaadatay?
Wallahi waxay igu qaadatay sanadkii saddexaad ay socdo.
Okay, maadaama 3 sano qarash iyo waqti uu kaa galay inaad sidaan jirkaaga u diyaariso, naag noocee guursan lahayd?
Wallaahi horta guur haddii la yidhaahdo calaf waaye, laakiin qof walba wuxuu rabo ma helaayo, ilaahay calafka uu u imaado.
Adi dooqaaga?
Balse ani dooqiga maahno. Wallaahi ani waxaan rabaa naagaha oo fartun balbalaar kasii waaweynaa rabaa, oo fartun balbalaar kasii waaweynaa rabaa, oo fartun balbalaar kasii waaweynaa rabaa. Naag waaweynaa rabaa, balbalaarkaa rabaa.
Micnaha waqti sidaa isku gelisa waxaa rabtaa naag waaweyn oo balbalaarka camal.
Sababta aan u dhahay maxay tahay mataqaanaa? Qof walba oo gym galo soo u dhahay macnaha gabar caataa rabaa, gabar oo gym dhigataa rabaa, gabar dhisanaa rabaa si loo dhahay. Kuwii balbalaarka cuqdadaa gashay marka guryihii isku celiyeen yaa u maqan. Marka niman ma rabaa miya marka kuwaas?
Okay, marka adaa u maqan.
Haa.
Waxaas dhan waa lagu
Waxay balbalaara lambarkiisa, waxay balbalaara lambarkiisa, waxay balbalaara lambarkiisa.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jiro sanadahan dambe horta dhalinyarada Muqdisho joogto aaday gymka ugu badanayaan, maadaama ay fahmeen inay jirkooda dhisaan. Dhalinyarada kale guryahooda iska fadhiya, maxaa kula talin lahayd oo canjeelada sugayo?
Wallaahi horta gymka faa'iido badan uu leeyahay, khaasatan dhallinyarada markii laga hadlaayo. Waxaa arkaysaa qof dhakhtar markuu tago gymaa loo soo qoraa, nin caata waaye gymaa loo soo qoraa. Dadka kalena oo cayilnaa calooshiyo dabadaa ka soo rartay, raggii yaaba calool iyo daba leebo, naagii intee waa Marka raggaas waxaa dhihi lahaa gymka imaada, caafimaad uu leeyahay, sokor kugu dhacayso, jirkaa uu jir qurxoonaan yeelanay, shape qurxoonaa yeelanaysaa. Waa haddaa fahantid gymka waxa waa inaa ka dhex baxid lagu qabanayso. Marka waxaa la talin lahaa ragga gymamka oo dhiganayo iyo kuwa guryaha fadhiyo inay soo wadaan oo gymka la keeno. Gymam fiican ayaa yaalo magaalka, gym Jeneraal Daawud dhahayaa jiro, hadda anaa macalin aa ka ahay. Marka waxaa dhihi lahaay waqtigiina haddaa haysiin waqti xataa hal sac haddaa haysaan, gymka imaadaan dhihi lahaa raggaas.
Maadaama horta macallin oo dumar gymka waa dhigtaan, gymka Jeneraal Daa'uud dumarka horta waa ku yaryihiin gymamka Muqdisho inay dhigtaan. Marka maxaa kula talinaya dumarka guryahooda iska fadhiyo, ayakana canjeelada sugaayo?
Wallaahi dumarkeenna markii laga hadlaayo, dumar waxaa horta aad u fiican waa, laakiin waxay qaati ka taagan yihiin jikada. 90-ka wax cunuw way ku jiraan. Markay 90, markay 100 ay gaarto miisaanka ee waxay leedahay waa aalmintaan rabaa ay ku leedahay, wax ma laga qaban karo. Naag mar hadday weynaato wax ma laga qaban karo, sababtoo ah dietkiisa xusib ka rabaa, cunada in laga saxay rabtaa, gymka rabtaa. Waxaa arkaysaa dumarka qaarkood, waxaa arkaysaa gym ay soo aadaan, buskud iyo waxaa la soo qaadaa iyo shaaha la soo qaadaa. Intee loo socdaa? Intee loo socdaa? Gym. Waxaa dhihi lahay gabdhaha oo guryaha fadhiyo gymka ha aadaan, please. Waxaan ii sheegayaa caafimaad uu leeyahay, sokorta iyo dhiiggarka iyo cayilka iyo waxaas dhan waa niga baaba'aysaa. Marka wax ballantan waxa waa gym hala imaado.
Okay, waa mahadsantahay macallin.